Qofka waxaa la rabaa xitaa haddii uu financial dhaqaaluhu ku yaryahay inuu yidhaahdo inta aad haysato ayaa wax ku samaysan kartaa.
Waa maxay qorshaha istaraatiijiyad ee ugu wanaagsan ee haddii maanta uu qofku raaco uu guul dhanka ganacsiga ka gaadhi karo?
Marka adiga oo caadada iyo dhaqanka iyo hab fikirkaaga iyo qaabkaad wax u waday iyo progresskaagu ay qaldanaayeen, hal mar ma wada saxmaysid.
Dabcan sanadkii waa 12 bilood, waa waqti aada u dheer dhinaca hadda laga eego. Sidoo kale maxay qofkiiba uu ka caajisi karayaa, waxa ku iman karaya niyad jab iyo inuu ka niyad jabo. Bal qofku siduu u samaysan karaya wax ku dhiirigeliyaa hadafkiisa?
Qorshihii sanadlaha ahaa wax 365 maalmood aad qabanaysaay, saddex qodob oo adayga way leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono sida loo dejiyo qorshe guulaysta ama midho dhala. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doonaa oo marti igu ah Coach Mubarik Faris Cabdilaahi oo arrimahani si xeel dheer ugu takhasusay, sidoo kalena ah aasaasaha Kaskaab Coaching. Coach Mubarik, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sky Cable iyo barnaamijka. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, bal aan ku bilaabe, waa kuma Coach Mubarik?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waan idinka mahad celinayaa Jaamac iyo Sky Cable TV ba fursaddan aada isiiseen. Intaa kadib, Coach Mubarik waa nin dhalinyar ah oo ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay, ku hana qaaday, ilaa iyo heer jaamacadeedna Hargeysa uun ku gaadhay. Jaamacaddaydi waxaan ka baxay kuliyaddii digriga jaamacadda Unity University, kuliyadda loo yaqaano International Relations and Diplomacy ama xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaan ahay arday wada masterta oo dhigta development studies. Sidoo kale waxaan kusoo guda jiray baridda iyo tababaridda dhalinyarada muddo ku dhow 7 sano ka badan, 2018-kii ilaa imika. Waxaan ahay macalin luuqadda Englishka dhiga, sidoo kale tababarada u badan arrimaha bulshadana bixiya iyo personal developmentka. Howlahaygu inta ugu badan intaas bay ku kooban yihiin. Sidoo kale waxaan bare wax ka dhiga ka ahay jaamacadda The Unity University.
Waaye Coach Mubarik, waa mahadsan tahay. Haddii aynu kusoo dhawaano barnaamijkeena oo daaranaa sida loo dejisto qorshe wax ku ool ah, bal sidee ayuu qofku u dhigan karaa qorshe sanadeed hirgala amaba midho dhala oo ku guuleysto?
Horta qorshuhu xilliyada marka lasoo gaadho waxa ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay ugu baadhista badan yihiin. Xiliyadan oo kale buwaag baa la iibsadaa qorshayaal ah. Qof walba wuxuu jecel yahay, maadaama uu sanadadii hore uu dareemo inaan wax badan u qabsoomin, wuxuu ku dadaalaa inuu sanadkan bal wax muhiima muuqda qabsado. Haddana badanka waxa ku dhacda dhalinyaradu haddii xitaa qorshe uu samaysto inaanu qorshe wax ku oola samaysanin. Haddii uu samaysto lafteedana bil iyo labada bilood hore uu sii wado. Marka qorshe haddii uu doonayo qofku inuu samaysto muhiima ama wax ku ool ah, kow waxaa laga rabaa sanadkii hore ee dhammaaday inuu soo qiimeeyo maxaa kuu hirgalay, maxaanse kuu hirgalay, maxaa kaa khaldamay, maxaa kuu saxmay. Intaas markuu ogaado waa inuu samaystaa hadaf. Hadafka samaysankiisa waxaa ka horeeya afar qodob. Kow, qofku waa inuu change iyo isbedel diyaar u yahay, maadaama horta qofna aanu gaari karin hadafkiisa 100%. Waxa weeyaan sanad walba waxaa loo baahan yahay inaad xub dhacsato oo aad isbedel diyaar u noqoto. Isbedel diyaar u noqoshadiisu wuxuu ka bilaabmaa mentally. Waa inuu qofku maskaxda diyaar uga yahay inuu isbedel sameeyo. Marka kow, waa inuu isbedel diyaar u noqdo. Laba, waa inuu development iyo horumar u diyaar garoobo, oo maskax ahaan markuu diyaar uga noqdo qalabkii iyo dhaqaalihii iyo wixii uu u baahnaa inuu mustaqbalka uu u jihaysto wax ku samaysto, waa inuu samaysto. Saddex, waa inuu plan garaysto ama uu qorshaysto. Afar oo qodobka ugu dambeeyaana waa inuu ku dhaqaaqo qodob waxa uu diyaarsaday inuu fulfillmentkeedii sameeyo ama uu maxay hayday hirgeliyo. Afartaas qodobbaa ugu horeeya markaad doonayso horta inaad qorshe samaysato. Afartaa kadib waxaa ku xiga qorshaha aad samaysanayso inaad ka dhigto smart goals ama aad raaciso criteriada smartka. Waa maxay smart? Waa inuu specific yahay, measurable yahay, achievable yahay, relevant yahay, sidoo kalena time bound u leeyahay. Waxa aad qorshaysanaysaa waa inaad si specific ah u sheegto oo tidhahdo waxaasaa rabaa inaan qabto.
Aada cayinto.
Haa. Tusaale ahaan, field caafimaad baan doonaya inaan barto.
Lama rabo inaan idhahdo fieldka caafimaadka rabaa inaan barto, waayo fieldka caafimaadku waa field ballaadhan. Marka waa inay si gaara u sheegtaa fieldkeed u baahan tahay inaad barato. Waxaan rabaa public health inaan barto. Public health markaan rabo inaan barto, san quraata public health laguma baran karo. Waa inaan si gaara u sheega maxaan doonaya inaan ka barto, fundamentaliska aan rabo inaan barto waa maxay. Intaa kadib waa inaan waxaa aan qorshaystay ee specific ana u sheegay waa inuu yahay wax measurable ah oo aan tallaabo tallaabo aan u qiyaasi karo, aan odhan karo intaasoo wax markaad qabato ayaa qorshahaagu kugu hirgelaya. Saddex, waa inuu yahay maxay? Achievable. Achievable maxaa looga jeedaa? Resourceska iyo khayraadka aad haysataa waa inay yihiin qaar kugu filan si aad waxaa u qabato.
Waay, mid guuleysan kara.
Haa. Resource buu wax walba u baahan yihin. Haddaan doonaya inaan caafimaad barto, waa inaan is ogahay dhaqaalihii aan ku baranayay ma haystaa, waa inaan is ogahay waqtigii aan u baahnaaye aan ku baran lahaa ma haystaa. Marka waa inuu achievable yahay. Waxa sidoo kale inuu yahay relevant, waa inuu ku yahay relevant ama uu maxaa hayday ku habboon yahay waxa aan doonaya inaan careerkayga iyo mustaqbalkayga dheer aan ku shaqaysto. Ha, wixii tusaale ahaan anoo doonaya inaan siyaasi noqdo ama madaxweynena noqdo, haddana caafimaad baan baranaya, dee wuxuu relevant ku ahayn waxaan doonaya mustaqbalkayga inaan noqdo. Marka waa inuu relevant ku yahay. Ugu dambeynna waa inuu time bound leeyahay. Wax walba waa inuu waqti kuu leeyahay. Wixii waa inuu noqdo wax iska daba furan ee uu yahay wax waqti leh oo waqtigaas baan doonaya inaan dhamaysto, waqtigaasna waxaan doonaya inaan bilaabo uu yahay.
Waay. Haddii aan waxaa jira dad sanadka bilowgiisa qorshe dejista, qorshe fiican weliba ku dhaqaaqa oo hirgeliya ama dhaqangeliya aan idhaahe, balse sanadkii waxaa dhammaadaa, sanadkiibaa dhammaadaa iyagoon qorshahoogii dhammaystirin ama weli qabya oo muddo sanadeedkaa qorshayaa dhigteen isagoo iyagoon dhammaystirin buu sanadkii dhammaadaa. Bal arrinta noocaas oo kale maxaa sababa qofkiina isagoo dhaqan geliyey qorshihii?
Waxa sababa badanka kow, lack of clear objective, qofku inuunu lahayn hadaf muuqda, clear ah. Wixiisu ina madmadow ku jiray ama inaanu garanin xitaa waxa uu doonaya inuu qabto. Just dadkaa hayay kacaya ee wax qabsanaya ee dadaalka sameynaya unuu arkay, isaguna uu doonay inuu ku daba qabsado. Kadibna waxay keenaysaa xitaa haddaad istaa wax qabo inay labiyo bil ay kuu noqoto, kadibna aad Kenya jabto oo aad uu kaa soo go, ama motivationkii iyo dhiirignaantii ayaa kaaga go-asa bil iyo 2 iyo 3 bilood oo hore. Adigoo clear objective lahaa, haddana clear objectivekii waxaa kaa hor istaagay in motivationkii iyo dhiirinaantii baa kaa dhamaatay, energygii baa kaa soo go-ay. Saddex, procrastination iyo dib u dhigis. Qofku wuxuu hamiyayaa wixii uu dooni lahaa inuu qabto ayaa waxuu isleeyahay iska daa, beri baa qaban, saacad kadib baa qaban. Kadibna waxay noqonaysaa waxa uu dib u dhigdhigayaa inay energy fara badan ay ka goyso. Kadibna qofkii uu dadaalkii iyo howlqabadkii uu geli lahaa uu halkii Ku joojiyo.
halkii ku joojiyo.
Afar, waxaa jiri kara external disputes, dhibaatooyin iyo caqabado xagga dibadda ka yimaada, ama family problem ha ahaado ama maxay dee relationship problem ha ahaado, xidhiidh jacayl iyo waxyaabo kaloo lamid ahaado. Qofka wax aanu u diyaarsaneyn markii horena aanu kasii fikirin baa dibadda kaga yimaada. Mararka qaar financial iyo dhaqaale ahaan ha ahaado, financial crisis iyo wixii ugu talagalay baa wax ka saxmi waayeen. Ama waxa uu ku guuldareysanayaa wixii uu qorshaystay inuu sideeda u gaadho. Kadibna by the time aad gaadhi weydo wixii aad qorshaysatay wiigan ama maalinkan ama bishan, waxaa ku dhacaysa inuu qofkii aamino inuun waxba qaban karin. Marka intaasoo qodobo way keeni karaan inuu qofku energy uu ku bilaabay uu kusii wadi waayo, ku dhamaystiro.
Waayahay, bal arrinkaasoo kale, qofkii isagoo qorshe dhigtay sanadkiina ka dhammaaday isagoon qorshihii qaban, sayni arrintaa dadku ay uga fogaadaan ama aanay ugu dhicinba, maxaad kula talin lahayd adigu coach ahaan?
Tala ahaan, kow horta sidii aan hore idinku soo sheegay, smart goal ka dhig. Hadaf kasta oo la sameyna waa inuu smart yahay. Haddii kale wixii waa iskaga kaa dhexyaacayaan. Laba, waxaa muhiim ah inuu qofku progresska iyo horumarku sameynayo waa inuu visualize gareeyo, uu niyadda ku qabto, waa inuu sidii ugu muuqdaa qof arkaya oo kale. Visualize. Soo ma maqlin maxay qofku isagoo socduu riyooday? Waxaa la rabaa inaad adoo socdo riyooto oo aad niyadda geliso waxa aad doonaysa inaad qabato. Saddex, maxaa yeelay waa inaad xisaabiso, accountability uu jiro, daily accountability waa inuu jiro oo si maalinle ama evaluation maalinle aad sameynayso, ku weekla aad samayso, ku bila aad samayso, ku quarter ah ama maxay yidhi saddexdii biloodba mar ah inaad samayso. Allahuma mustacaan. Waxaa kale oo iyadna muhiim ah inaad u celebrate garayso oo u isu hambaliyeyso oo u dabaaldegto achievement kasta ama waxqabad kasta oo aad samayso. Kadibna naftaadu waxay inta badan naftu waxay jeceshahay waxa wanaagsan.
Waxay jeceshahay inaad hodheel wanaagsan tagtid, waxay jeceshahay inaad lacag hesho, waxay jeceshahay in easy life, nolol yaro wanaagsan aad ku noolaato. Kadibna noloshii wanaagsanaydba waa inaad ka tusto in waxqabadka ay samayso ay ku xidhan tahay in nolol wanaagsan ay hesho. Kadibna by the time aad wax wanaagsan ay naftaada qabato, inaad tirawan ku abaal marinayo aad hodheelkiisa
Ku abaal mariso wax wanaagsan.
Soo ceshaysiiso. Ugu dambeyn, waa inaad, maxay heday, naftaada barto dadaalka iyo nolosha adag iyo, maxay heday, inaan easy life no option, inaanay nolol fudud wax la doorto aanay ahayn, ta dadaal kale ay wax la doorto tahay. Inahaasba hadduu qofku sameeyo, waxay u muuqataa inuu wax wanaagsan sameeyo.
Waayahay. Iminka sidii markii dhaweed aa ka dhawaajisay, waxaa tiri qofka waxyaalaha ku keena in uunu qorshihiisa dhamaystirin uu sanadkaa dhigtay waxaa ka mid ah inuu xiisihii ka dhamaado. Dabcan sanadkii waa 12 bilood, waa waqti aad u dheer dhinaca hadda laga eego. Sidoo kale maxay qofkiiba uu ka caajisi karayaa, waxa ku iman karaya niyad jab iyo inuu ka niyad jabo. Bal qofku siduu u samaysan karaya wax ku dhiirigeliyaa hadafkiisa?
Maalin dhaweyd waxaan qabtay 31-kii bisha course aan ugu magac darlay quarterly quest ama quarterly plan.
Way oo noqonaya?
Oo ah qorshe 3 bilo ah qofku inuu samaysto. Qorshihii sanadlaha ahaa wax 365 maalmood aad qabanaysayo, saddex qodob oo adayga way leedahay. Kow, inaad visualize garayso, aad niyadda geliso 365 maalmood maxaa qabanaysaa ayaa adag.
Waqtiga kugu dheer.
Haa. Laba, waxaa adag inaad energy iyo momentumkii aad ku bilowday aad sii wado. Saddex, waxaa adag evaluationkiisii oo sanadka dhan markuu dhammaado haddaad tiraa isqiimee, waa waqti uu waxiiba kaasoo wada dhammaaday oo sanadkii oo dhan. Marka waxaa muhiim ah, kow, qofku inuu 3 biloodba mar qorshe samaysto. Saddexdii bilood maxay ku muhiim tahay? Saddexdii bay ka hor tahay, ayay kasoo horjeedaayo. Kow, energygii baan qofka ka dhamaanaynin oo 3 bilood waa muddo gaaban, waa 12 week. 12 week wax fiican buu qofku ku qabsan karaa hadduu energygii isagoon kasoo dhamaan. Xitaa hadduu kasoo dhamaadana waa maray 2 week iyo week hadhay. Kadibna 2 week iyo week maadaamuu hadhay, dib buu u fadhiisanaya qofkii, evaluation buu haddana samaynayayo, dib buu isku energize garaynayayo, dib buu isu fadhiisanaya, wixii uu saxmay buu saxaya, wixii uu ka qaldamay buu qald ayuu, maxay odhanaya, waxaas waa ka qaldamay.
Saxaya.
Naftiisa buu u hambalyeynayaa, naftiisa waxay qabatay oo dhan ugu hambalyeynayaa, wuu soo casuumayayo, waxa weeyaan waxay uu celebrate garaynaya. Kadibna energy saddexda bilooda dambe uu ku socdo Ayuu qofkii helaya.
ayuu helaya.
Waxaa kaloo iyadna muhiim ah inuu, maxay hayday, hal meel focus ka saaro oo aanu focuska iyo diiradda iska fogeynin. Meel quraata inuu awoodda saaro, idhahdo halkaasaan doonaya inaan saddexdaa bilood, maxay hayday, tusaalahaan financialka, dhaqaalahaygaan doonaya inaan saddexdaa bilood awoodda saaro, tusaalahaan aqoonteydaan doonaya inaan awoodda saaro. Waa inuu saddexdaa bilood on track uu ku ahaado waxa uu focus saaro.
Diiraddiisii soo gaabiya.
Aad iyo aad. Si aanay uga baahin. Inahaas ku muhiim bay noqonayaan.
Haddii ibni aadam nahay, waxaa nagu yaqaanaa degdegsiga. Dadka qaar waxay degdegsadaan, maxay sheeg, meeshii u socdeen. Dabcan waqti dheer ma rabaan inay dadaal bixiyaan. Bal iminka muddo sanada qofku maxay, bal muxuu ku qaban karaya muddo sanada?
Muddo sanada wuxuu ku qaban karaa wax badan. 365 maalmood oo maalin kasta ay ku jirto 24 saac, oo saacad kasta ay ku jirto 60 minute, oo minute kasta ay ku jiro 60 second, oo waqti aad iyo aad u fara badan. Maxay hayday, wuxuu qabsan karaana haddii uu si wanaagsan u manage gareeyo ama u maamulo, waa productive iyo wax soo saar aad iyo aad u weyn. Marka qofka lama rabo inuu degdegsado horumarka. Wax aan soo jiitamini ma jiro. Caafimaadka oo waxa ugu wanaagsan qofka biniaadamka uu haystaayba uu soo jiitamaa.
Soo jiitamaa.
Qofku isagoo xanuunsanaya hal maalin ma boodo, kolba in yar buu soo yara bogsadaa. Marka adiga oo caadada iyo dhaqanka iyo hab fikirkaaga iyo qaabkaad wax u waday iyo progresskaagu ay qaldanaayeen, hal mar ma wada saxmisid. Marka qofka waxaa la rabaa inuu management gareeyo wixiisa oo uu yidhahdo maalinba wax sax, maalinba wax sax, maalinba wax sax, maalinba wax sax. Kadibna isagoo wada saxay intiiba uu ku socdo saxnaanta isku dayo inuu wadadeeda hayo.
Waayahay. Dadka qaar baa jira xaaladdaa la nool degdegsiga, oo haddii wixii degdeg ugu qabsoomi waayo ay gaadhaan markaba inay ka niyad jabaan. Bal dadkaa iyaga ahaan maxaad kula talin lahay?
Niyadjabka inta badan waniga idiin sheegay waxaa keena inuunu qofka hadaf, maxaa yeelay, clear aba lahayn markiisii hore. Marka qofka haddiiba uu hadaf clear a leeyahay oo hadafkiisu uu cad yahay, dee hadafkiiba isagoon gaadhin lama rabo inuu niyad jabo. Waayo waxaa u caddaaye uu sugayba waxay hadafkaas inuu gaadho. Ma fahamtay? Marka haddii aanu hadafkiisiiba weli gaadhin, ma jirto wax alaale wuxuu yidhaahdo waan degdegsanayaa. Waxaad degdegsanaysaa haddii aad wixii gaadhay waa good weyn, laakiin haddii aanad weli gaadhin, inta hadhay dhamaystir weyn. Marka qofka waxaa qasab ah, maadaama uu clear hadaf wanaagsan uu leeyahay oo hadaf muuqda uu leeyahay, inuu hadafkiisa isku dayo inuu waqti badan geliyo, maxaa yeelay, aada ugu dadaalo productivity wax soo saarkiisa ku dadaalo, Positive mindset iyo aragti wanaagsan oo togan uu qaato. Inta badan dadka waxaa dhacda inay is-aaminsiiyaan waxyaabaha qaar ma qaban kartid. Wuxuu odhanaya waxaa ma qaban karo, wuxuu odhanaya dhaqaale ma haysto, wuxuu odhanaya waqti ugu filan ma haysto, wuxuu odhanaya wixiisii oo dhanba wuxuu ka dhigaya negative. Kadibna waxaa dhacaya dismoral nafsiyan aba qofkii ku dhacaya.
Waay, uu ka niyad jabay.
Kadibna Ha, wuxuu aaminaya inuun waxba qaban karinba. Qofka waxaa la rabaa xitaa haddii uu financial dhaqaaluhu ku yaryahay inuu yidhaahdo inta aad haysato ayaa wax ku samaysan kartaa. Qofku haddii waqti uu ku yaryahay waa inuu is idhaahdo intaa yar waqtiga aad haysato aad ka midha dhalin kartaa. Ma fahamtay? Dad waxaa jira adduunka sidai busy u yihiin shirkado millions of people iyo billions of people xitaa ay adeegooda isticmaalaan baa jira. Maamula haddana waqtigooda maamula laguma kala duwana. 24 hours kaasuu qof kasta haysta, ama taajir ahaado, ama faqiir ahaado, ama mid yar ahaado, ama mid ahaado, ama oday ahaado, ama islaan ahaado, 24 hourskiisa qofku siduu u management gareyo ama u maamulo ayay ku xidhan tahay waxa soo saarkiisu siduu noqonayaa iyo maxsuulka soo baxaya siduu noqonaya.
Unbay ku xidhan Waaya, haddaynu dhinaca ardayda eegno, inta sanad lagu jiro waxay galaan imtixaano kala duwan, ardaydu ha ahaadaan kuwa dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Bal iyaga ahaan maxay taladaas siin lahayd, maxay noqon lahayd?
Xagga waxbarashadu waa qofka meesha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Noloshiisa dhanna qof waxa rabaa inuu wax barto.
Aad iyo aad.
Oo waxbarashadu maaha limit, maaha kuma koobno PhD buu qofku qaatay ama masters buu qaatay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu maxay performance-ka ama dadaalka xagga waxbarashadan inuu awoodda saaro. Mid walibana waxay ku xidhan yihiin maamulka waqtiga. Qofka waqtigiisu waa noloshiisa dhan, waa inuu qofku saa u aamino.
Aad iyo
Dadka qaar waxaanay garanaynba muhiimadda waqtiga. Muhiim qofku nolosha dhaniba waa de saacadahaas isbiirsaday un. Qofku intuu nool yahayba waa saacadaha isbiirsaday un. Saacadihiisaas siduu uga faa'iidaysto, ama dhinac dhaqaale ha ahaado, ama dhinac waxbarasho ha ahaado, ama dhinac ma garanaysaayey ganacsi ha ahaado, dhinac walba uu qofku doonayo inuu guul ka gaadho, waxaa la rabaa inuu waqtigiisa maamulo. Oo maxay hayday, waxaan doonayaa tusaale ahaan waxbarashadii jaamacad baan bilaabay, semesterka waa 3 bilood, saddexdaa bilood baan doonayay inaan GPA ga jaamacadda aan buuxiyo. GPA ga jaamacadda saan u buuxiyo waxa uu ka bilaabmaya waxqabadkaygu first day ama maalinka koowaad aan bilaabay semesterkaas. Waa inaan qorshaysto. Kow, maxay hayday, ku dadaal assignmentyada uu macalinku kuu diro, oo inta badan macalimiinta noqda 40%. 40% ka ama test exam macalinku ha ku qaado, ama mid exam ha ahaado, ama assignment uu macalinku kuu diray ahaadee, waa inuu waqtigiisa qofku uu isku dayayo idhahdaa assignmentadaas waqtigooda ku dadaal, deadline-koodii waanu kaa dhicin, boqolkiiba inta laga doonay, boqolkiiba tobankiiba toban hadday tahay, tobankiiba tobanka keen. Kadibna wuxuu u dhamaanaya imtixaanka finalka gaadhaya isagoo 40% kii hore sii haysta, ku dhawaad 40% kii ama 38 at least. Kadibna haddii uu imtixaankiisiina waqti uu sii samaysto, sii akhristay, ka dambe maxay uu haddii 60 laga doonaya, xitaa hadduu 50 keeno, wax fiican buu haystaa.
Wax fiican buu haysta oo in hore usii taalo.
Aad iyo aad.
Waayahay, gabagabadii inagoo ku jirna, Mar dhaweyd wax ka dhawaajisay dhanka ganacsiga.
Aad iyo aad.
Geestaa ganacsiga haddaynu eegno, waa maxay qorshaha istiraatiijiyad ee ugu wanaagsan ee haddii maanta uu qofku raaco uu guul dhanka ganacsiga ka gaadhi karo?
Wuxuu horta waa inuu clear vision yeesho meel walba. Ganacsi baan u baahanahay inaan samaysto. Ganacsi, which type of ganacsi baan u baahanahay, waa inaad sheegto.
Noocee ganacsiga?
Type Haa. Kadibna ganacsigaaga aad doonayso waa inaad eegtaa ganacsigu kow ma yahay mid mushkilad iyo problem meesha yaala xalinaya. Haddii aanu problem xalinaynin, ma jirto qof wax uu adeegaaga usoo doonto. Haddii already problem ba aanu jirinba, de wax adeeg usoo doontaa ma jirto. Marka waa inaad ka fikirto ganacsigaagu maxaa yeelay ma yahay mid problem xalinaya. Laba, adigu ma tahay qofkii ganacsigaa ku habboonaaye qaban lahaa? SWOT analysis samee. Waa maxay strengthskaagu, weaknesseskaagu maxay yihiin, opportunities iyo fursada maxaa haystaa si ganacsigaa aad uga madhaldhaliso, iyo maxay threats iyo cawaaqib maxaa kugu iman kara inta ganacsiga aad ku jirto. Haddii marka aad yeelataan ganacsigaa aad bilaabayso oo ah mid problem xalinaya iyo adigoo ah qofkii ku habboonaaye ganacsigaa bilaabi lahaa ee dadaalkeeda iyo waqtigeeda sameyn lahaa, waxaad isku dayeysaa oo inaad ganacsigu fadhiisato, qorshihiisa diyaariso, kadibna tallaabo tallaabo aad u raacdo. Kadibna ganacsigaa wuxuu noqonayaa, maadaama uu problem marka hore xalinayay, qof kasta oo problemkaasi haystay uu ganacsigaagu soo doonaya. Kadibna wuxuu noqonayaa ganacsigaagu mid si fiican u socda.
Oo guuleysta.
Intaa wixii ka dambeeya waxaad isku dayeysaa uun de inaad ballaadhiso uun maxaa yeelay customerskaaga iyo dadka adeegaaga isticmaalaya ama productgaaga iibsanaya.
Ugu dambeyntii, waa maxay talada uu Coach Mubaarak kaga tegi lahaa bulshada ina daawanaysaa?
Waxaan kaga tegayaa Kow, maxay hayday, waqtiyada qaar unknownka ku ah ama maxay hayday aanad garanayn waxaad ku qabato inaad yaraysaa la rabaa, ama spaceska waqtiyada. Qofka waxaa la rabaa istaraatiijiyada badan oo la isticmaala jira si waqtiga loo kala qaybiyo. Waxaa muhiim ah inaad waxay isticmaali kartaa istaraatiijiyad ah laba. Kow, inaad waqtiyadaada qaar aad u samaysto waqti aad qabanayso wax muhiim ah, important ah, iyo waqti aad qabanayso wax urgent ah ama degdeg ah. May degdeg ah. Waqtiyada qaar waxaa kugu iman kara adigoo qorshahaaga ku jira in hooyadaa xanuunsato, aabbaha xanuunsto, qof qoyskaaga muhiim u xanuunsto, adiga laftigaaga xanuunsato. Marka waqtigaago dhan inaad buuxiso looma baahna, waa inaad ku tala gashaa wixii iman kara ee degdeg kugu iman kara. Marka waqtiyada qaar waa inaad u kala horreysiisaa waxa aad qabanayso. Waxaan ma degdeg baa? Hadduu degdeg yahay, ma muhiim baa? Labadaas. Waxaa jira waxyaaba muhiim ah degdegna ah, iyo waxyaaba waxaa jira aan muhiim ahayn laakiin degdeg ah. Waxaa jira wax labadaba midna ma aan ahayn, degdegna ahayn, muhiimna ahayn. Marka wixii hadduuna degdegna ahayn, muhiimna ahayn, waxa la rabaa inuu iska dhaafo qofku. Haddii waxaas uu yahay wax muhiim ah, degdegna ahna, inuu si degdeg ah u qabto. Wixii hadduu muhiim yahay laakiin aanu degdeg ahayn, inuu u ballaangaraysto oo u qorshaysto. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyad kaloo la isticmaalo oo la idhahdo 20%, 20% waxa aad doonayso inaad gaadho. Haddii 20%-ka ugu muhiimsan aad qabataay, waxay kusoo saaraysaa maxsuulka 80%-ka kale. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa iskuulka markaad dhigato ama jaamacad aad dhigato, qof galaaska aad dhigataan isku galaas tihidiin, casharada aad dhigataan wada dhigataan, adigu waxaa laga yaaba buugga inta jaldiga kasoo bilowda ilaa jaldiga kale inaad xifdido, laakiin qofkaasoo inan yar yar akhriyay inuu imtixaanka kaa sarreeyo. Sababta maxay tahay? Horta waqtiga aad gelisay adigu waqti isaga ka badan baa gelisay.
Aad iyo aad waa wada xifdidaa.
Laakiin isagu wuxuu sii garanayay inaha muhiimka ah buu garanayay, kadibna wuxuu sii diyaarsaday already intii muhiimka ahayd. Intii muhiimka ahayd baana wax ku yimaadeen bas. Marka qofka waxaa la rabaa inuu eegto wax kasta uu doonayo inuu qabto, maxsuulka 20% inta dadaalka 20% Ma ku siinaya 80%-ka kale.
Inta ugu muhiimsan. Oo inta ugu muhiimsan diiraddaa saaraa.
Aad iyo aad. Inta ugu muhiimsan diiradda ha saaro. Marka qofku markuu noloshiisa caadiga ah doonayo inuu ka faa'iideeyo, waa inuu waqtiga ka faa'iideysto. Waqtiga waa inuu ka faa'iideysto, qorshaysto oo plan garaysto. Waqtigii waa inuu u kala qaybiyo dhammaan waxyaabihii looga baahan. Cibaado, waqtigii cibaadada waa inuu qorshaysto, waqtigii waxbarashada waa inuu qorshaysto, waqtigii caafimaadkiisa waa inuu qorshaysto, waqtigii hurdada waa inuu qorshaysto. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa waqtiga sideed, saddex qaybood ama sideeda waa inaad u qaybiso. Sideed qaybo aada hurdo, 8 saacadood oo uu qofku hurdo iyo 8 saacadood uu shaqooyinkiisii caadiga ahaa uu qabanayo.
Aad hurdo.
Inta badan shaqada marka la qabanayo 8 saacadood baa la shaqeeya, ama maxay yahay meherad ka shaqeeya ama maxay ka shaqeeya. Teena Soomaalidu inta badan way ka duwan tahay oo waxaa laga yaabaa inaad aroortii intaad soo gasho habeenkii aad ka baxdo. Laakiin adigu maadaama qof wax bartay tahay oo maxaa yeelay cilmigiisu uu meel wanaagsan inuu gaadhsiin karaa og tahay, waa inay 8 saacadood shaqeyso. 8da saacadood kale waa in u qaybiso waqti aad familigaaga la qaadato, waqti adigu naftaada aad la qaadato oo aad shuurayso, aad tiraahdo maxaa ku saxsamay, maxaa kaa khaldamay, maxaa u baahan tahay, waqti aad caafimaadkaaga ku dadaasho, waqti aad maaragtay cuntadaada ku dadaasho, waqti aad uga faa'iidaysato waxa ay naftaadu jeceshahay, ood soo yara marxabaysiiso naftaada. Kadibna qofku wuxuu noqonayaa, maadaamuu sideedaas qaybood, 8daas saacadood wixii muhiimka ahayd qabtay, 8dii saacadood shaqada uu shaqeyn lahaa si fiican isagoo focuskiisu uu taagan yahay oo si fiican uu shaqada u qabsan kara ayuu qabsanaya. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu hadduu doonayo inuu mustaqbalkiisa dhan horumar ka gaadho, waa inuu waqtigiisa maareeyo, waqtigiisa management.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Coach Mubaarig oo igala qeyb qaadanayay barnaamijkan ah sidee qorshe loo samaystaa, qorshahaas oo noqda mid guulaystaa, amaba qorshe aad samaysay sidee looga dhigaa mid guulaystaa. Coach Mubaarig waa aasaasaha iyo weliba maamulaha Kaskaab Coaching. Coach, waanu kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ay wax naga siisay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Halka aad kala socoteenna waa Sky Cable TV. Intaynu barnaamijka mid lamid ee dib ugu kulmayno, dhammaantayo waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.